Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a
Itoobiya oo shaaca ka qaaday hay-adaha qorsheynayay inay si hoose hub u geliyaan gobolka Tigreega ee dagaaladu ay halakeeyeen.
Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid a
Maxaad ka og tahay arrinta halista badan ee maalmahan kusoo badatay magaalada Muqdisho? Booliiska Soomaaliya oo shaaciyey xogta gabdho si qarsoodi ah looga dhoofin rabay iyo gabadh lagu dilay magaalada Muqdisho ayay xogo faahfaahsan kasoo saareen taliska booliisku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay sababaha keenay duqeymaha Kenya ay ka wado gobolka Gedo ee aan kala joogsiga lahayn. Midowda musharixiintuna waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay u gudbiyeen dalab xasaasiya. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale farageliyey xubnaha guddiga doorashooyinka, iyo sidoo kale Farmaajo oo qaadaya laba tallaabo mid uun si uu uga jawaabo caruurta ku maqan dalkaasi Eritrea.
Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa eedeyn culus u jeediyey hay-adaha gargaarka biniaadanimo, gaar ahaana kuwa ka howlgala gobolka Tigreega, xilli ay taagan tahay saameyntii ka dhalatay dagaalkii gobolkaasi ka dhacay. Demeke Mekonnen ayaa sheegaya in hay-adahaasi ay isku dayayaan inay hub si sharci darraa u geliyaan gobolka Tigreega, iyagoo ku marmarsoonaya, buu yidhi, gargaar bini-aadannimo, waa siduu hadalka u dhigay. Itoobiya waxay haysataa cadeymo muujinaya inay isku dayayeen inay hub si sharci darraa ay ku siiyaan kooxaha argagixisada ah, iyagoo ku marmarsiyoonaya, buu yidhi, gargaarka bini-aadannimo. Arrintaasina lama aqbali karo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay walaaca ka Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka walaacsan tahay ololaha ka dhanka ah sida ay ula tacaalaysa xaaladda gobolka Tigreega, isagoo ugu baaqay shakhsiyaadka iyo saaxiibada beesha caalamkuba inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee Itoobiya. Waa wax aad looga walaaco in qaar ka mid a xubnaha beesha caalamku ay bilaabeen ololo ay ku wiiqayaan midnimada, madax bannaanida iyo isku duubnida, iyagoo ku marmarsiyoonaya, buu yidhi, ama marmarsiyo ka dhiganaya inay wadaan gargaar bini-aadannimo. Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirku sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay la shaqayso beesha caalamka si ay waxa looga qabto dhibaatada bini-aadannimo ee ka taagan gobolka Tigreeg ee dagaaladu halakeeyeen, balse aysan qaadan karin, buu yidhi, faragelin Itoobiya haatan.
Haatanna Soomaaliya.
Maxaad ka og tahay arrinta halista badan ee maalmahan kusoo badatay magaalada Muqdisho? Booliiska Soomaaliya oo shaaciyey xogta gabdho si qarsoodi ah looga dhoofin rabay iyo gabadh lagu dilay magaalada Muqdisho ayay xogo faahfaahsan kasoo saareen taliska booliisku. Taliska booliiska ciidamada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska Saadiq Aadan Cali. Afhayeenka oo ka hadlay laba kiis oo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, dad lagu soo qaqabtay iyagoo dhalinyaro u qalqaalinaya safaro dibadda iyo gabadh dhowaan meydkeeda laga helay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, ayay taliska booliiska Soomaaliyeed faahfaahino ka bixiyeen. Ugu horeyn afhayeenka ayaa sheegaya in 8-dii bishan Juun ay hogaanka baadhista dembiyada ee booliiska Soomaaliya ay soo qabteen 27 qof oo lagu eedeeyey in si qarsoodi ah dalka uga dhoofinayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin halka loo waday iyo qorshaha ka dambeeyey, sida ay sheegay afhayeenku. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu waayay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay, iyadoo aan la ogeyn halka ay jaan iyo cidhib dhigaan. 23 ka mid ah dhalinyaradaasi waa dumar, wuxuuna sheegay afhayeenku in dhammaan dhalinyaradaasi la dhoofinayay aysan garanaynin halka loo waday markii su-aalo laga weydiiyey. Wuxuu ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay ka taxadaraan ubadkooda kana warhayaan caruurtoodu halka ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena afhayeenka booliiska Saadiq Aadan ayaa sheegay in xaafadda Galmudug ee degmada Dharkeynley lagu arkay meydka gabadha lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis oo ahayd hooyo 20 jir ahaa. Waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan aan lagu guulaysanin in lasoo qabto ciddii ee ku eedeysnayd kiiska gabadhaasi la dilay, islamarkaasina ay wadaan baadhitaan.
Xoog leh si cadaaladda loo horkeeno dadkii geystay dilkaasi arxandarrada ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay sababaha keenay duqeymaha Kenya ay ka wado gobolka Gedo ee aan kala joogsiga lahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay in duqeymaha ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ka fuliyaan gobolkaasi Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqeymaha Kenya uga hadlay dood ay si online u qabatay warbaahinta Garowe Online oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 1000 qof isugu jiray madax hore, kuwa hadda xilka haya, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Isagoo ka jawaabayay su-aalo kaga yimid mid ka mid a ka qaybgalayaasha kuna saabsanayd duqeymihii ugu dambeeyey ee dadka rayidka ay ku dhinteen laguna eedeeyey ciidamada Kenya, ayuu Xasan yidhi: "Ka hadalka arrintani oo keliya ma ku iman karo xal waara." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya inaysan jirin sabab looga cudurdaari karo duqeymaha ay Kenya ka fulinayso gudaha Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay inay jirto siyaasad xumo loona baahan yahay in xalka laga raadiyo hogaaminta siyaasadda. Horey waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa, laakiin cambaarayn keliya xalka kuma imanayo. Duqeymaha Gedo waxaa keenay waa siyaasad xumo, siyaasadda oo la hagaajiya ayuuna xalku ku jira, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya ayaa 3dii bishani duqeyn ka dhacday gobolka Gedo waxay ku dileen dad shacab ah oo isku qoys ahaa, kuwaasi oo ahaa caruur iyo hooyadood, waxaana falkaasi aada u cambaaraysay dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ciidamada Kenya aysan duqeymo ka geysan karin gudaha Soomaaliya ogaanshiyo la-aan. Dowladda Soomaaliya ayaa duqeyntaasi kadib sheegtay in Midowda Afrika ay u gudbinayso dacwad ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, balse waxaa hadda muuqanaysa in labada dowladood ay isu soo dhowaanayaan. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo xiriirkeedii diblomaasiyadeed ee goonaa bilihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dib loo furo safaaradaha labada dowladood ee Muqdisho iyo Nairobi. Midowda Musharixiintuna waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay u gudbiyeen dalab xasaasiya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray dalab deg deg ah oo la xidhiidha guddigii uu ra-iisul wasaare Roble u xilsaaray baadhista askartii ay dowladda u qaaday dalka Eritrea oo ay ku dalbanayeen in dib uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha guddigaasi. Ayaanay soo saareen golaha ayaa ugu horeyntii lagu soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo uu guddi heer qarana ugu magacaabay sidii ay baadhitaan ugu samayn lahaayeen cabashada waalidiinta dhaliintoodii tababarka loogu qaaday Eritrea ee ku aadan xaaladda ubadkooda. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu soo dhoweynayaa go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ah inuu u magacaabo guddi heer qarana oo baadhitaano ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xidhiidha xaaladda ubadkooda ee tababarka ciidan ugu maqan dalka Eritrea iyo eedeymo ay baahisay hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaaladii sokeeye ee dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddigu uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble uusan ka turjumaynin guddi xaqiiqa raadin saxa, maadaama ay qayb ka yihiin guddigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi. Golaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaato guddigaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah, isaga oo ka saaraya mas-uuliyiinta dowladda ee qeybta ka. Dowladda Soomaaliya waa inay ka waantowdaa jahwareerka iyo marin habaabinta ay ku hayso ummadda, oo ah inay mar waliba gacan bidixayso oo aanay si xalaal ah u gudanaynin howlaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Goluhu wuxuu marka labaad ku boorinayaa mudane Roble inuu si deg dega usoo magacaabo guddiyo hor leh oo raalli laga wada noqon karo oo hanan kara kalsoonida waalidiinta dacwadda qaba iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka xasaasiga ee kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale farageliyey xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale Farmaajo oo qaadaya laba tallaabo mid uun si uu uga jawaabo caruurta ku maqan dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha wakhtigiisu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale faragelin ku haya guddiyada kala saarista iyo xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashooyinka laga soo gudbiyey, sida ay ogaatay warbaahintu. Guddiyada uu xubnahooda faragelinta ku haya Farmaajo waxaa ka mid a xubnihii Somaliland oo kal hore ay ka dhaqaaqi weyday doorashada, waxayna midani mar kale caqabad hor Ku noqon karta doorashooyinka laga heshiiyey ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dib ugu soo celiyey guddiyada doorashooyinka xubno hore oo laga saaray, kuwaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, oo shaqaale ka tirsan dowladda haatana. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in guddoomiye Cabdi Xaashi uu ka dalbaday guddiga inay usoo gudbiyaan toddobada xubnood ee ay sheegeen in guddiga Somaliland ka saareen, wuxuuna guddigu ka cagajiiday saddex kiis oo cabashadu ka taagan tahay, ilaa iyo haatanna aan waxba laga keenin. Cabdi Xaashi ayaa isagu dhowr jeer ku baaqay in la fuliyo heshiiskii dhowaan la saxiixay si meesha looga saara, buu yidhi, khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan doorashada Somaliland, arrintaasi oo mar kale dib usoo laaban karta. Si kastaba ha noqotee, xiisadan cusub ee uu horboodayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa mar kale ismariwaa cusub ka hor gudbaysa cabashada doorashooyinka oo uu dadaal badani ku bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa qaadaya laba tallaabo miduun si uu uga jawaabo caruurta ku maqan Eritrea. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helaysa warbaahintu ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya sidii uu u qaadi lahaa laba tallaabo midood si uu uga jawaabo arrimaha la xidhiidha dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Dhalinyaradani ayaa dalka ka maqan in ka badan 2 sano, waxaana dhowaan xoogeystay wararka sheegaya in laga dagaalgeliyey gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya, inkastoo dowladdu ay arrintaasi beenisay. Wararkan helayna ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku qaadayso wariyayaal kasoo warrama xaaladda dhalinyaradaasi, maadaama aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay dalka kusoo celiso. Wararka aan ka helay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku qaadayso wariyayaal kasoo warrama xaaladda dhalinyaradaasi, maadaama aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay dalka kusoo celiso. Tallaabada kale ee laga fakaraya ayaa iyadana ah in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu tago dalka Eritrea, islamarkaasina uu la kulmo dhalinyaradaasi, islamarkaasina uu wax ka qabto cabashadooda, iyadoo socdaalkaasina raaci doonaan saxaafiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Khamiistii iyo Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay dhigeen qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea. Sidoo kale waxaa jira guddi waalidiinta ka socda oo la sheegay inay dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo u gudbiyeen xildhibaanada iyo siyaasiyiin matala si ay uga sii gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee arrintani ay qusayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis badan oo ka dhashay wararka isa soo taraya ee caruurtani Soomaaliyeed ee kasoo baxaya, iyadoo waalidiin badanina ay ku nool yihiin walwal iyo qayladhaan dhinac walba, maadaama ubadkii ay dhaleen ay ka maqan yihiin.